Laba qodob. Ka koowaad, maanta shalay waa dhegaysateen oo ummaddan la hadalnay. Waxaa ka jira caalamka maanta, waa ogtihiin, xanuunka adduunka oo dhan ka khalkhaliyey. Somaliland, Ilaahay mahaddii, ilaa saaka waa nabad qabnaa, laakiin foojigan weyn iyo dadaal weyn iyo diyaargarow weyn ayaynu u baahanna. Maanta dalaal waliba wuxuu kaga baxayaa masiibada ama uu ku yaraynaya ama uu kaga hortegayaa awoodda ciidamadiisa. Waa maalintii ciidamo loo baahnaa nooca yihiinba: xoogga dalka, ciidanka qaranka, booliiska, ciidamada sirdoonka, kuwa maxaabiista, kuwa immigrationka, kuwa badda. Maanta intuu dadku leeyahay cudud maamuli karta dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba ayay ku sinaanaysaa badbaadadiisa si uu u yareeya dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi hadduu ina soo gaaro.